Dagaal aad u culus oo ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, khasaarihii ugu badnaa ayaa Al-Shabaab halkaas loogu geystay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka dhacay yaa hadda si buuxda gacanta ugu haya deegaankaasi. Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doona howlgalla aad u culus oo ka soconaya gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, deegaano badan oo lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaaniga oo gaadhay jiid. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada socda ayaan warbixinteenna ku dul istaagi doonaa. Xiise dagaal oo weli ka taagan jiidda hore ee u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays. Faysal Cali Waraabe oo halkaasi soo gaadhay. Somaliland iyo SSC oo weli ciidan badan halkaasi ku daabulaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixinteenna ku dul istaagi. Qodobada ugu horreeya aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya halkaasi inuu ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo halkaasi fadhiismo ku lahaa iyo weliba koox ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr jiha weerar kaga soo qaaday deegaankaasi, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya dadka deegaanku ay jilbaha u haasteen dagaalkaasi koox ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Waxaa lasoo warinayaa ciidamada dowladda Soomaaliya inay iska difaaceen Al-Shabaab halkaasi weerar kusoo qaaday, iyadoo lasoo warinaya khasaarihii ugu tirada badnaa Al-Shabaab halkaasi loogu geystay. Horjoogayaal iyo askar badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi kaga geeriyootay. Al-Shabaab si looga bartay may kusoo weerareen qaraxyo, laakiin waxay soo weerareen iyagoo ciidan infantry wata. Waxaana la sheegaya halkaasi inuu dagaal aad u qaraar ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka oo iskaabaya. Ciidamo aad u tiro badan oo ka kala baxay magaalooyinka Alkawsar iyo Aadan Yabaal ayaa waxay gaadheen halkaasi, iyadoo la sheegayo ugu dambeyn Al-Shabaab halkaas in lagu jabiyo. Waxaa la sheegayaa sidoo kale khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jiro oo aan badnayn inuu soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa si buuxda gacanta ugu haya deegaankaas Daarunimco, iyadoo la sheegayo kooxda Al-Shabaab ee halkaas soo waartay in khasaarihii ugu tirada badnaa loo geystay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalkaas hogaamiya. Al-Shabaab ayaa waxa ay markii saddexaad soo weerareen degmadaasi, iyagoo ay u suurtageli waday inay qabsadaan kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya dadka deegaanku ay jilbaha u aasteen. Howlgallo aad u culus waxay ka soconayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo uu lasoo warinayo deegaanka hoostaga degmada Runugood oo lagu magacaabo Galibaax in halkaasi duqeyn xooga loogu, waxaana lasoo warinaya halkaasi in lagu laayay horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Halka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya dadka deegaanku ay kaabiga ku hayaan deegaanka Ceel Lahelay iyo deegaanka kale Ceel Garas oo ay ku sugan yihiin koox ka tirsan Al-Shabaab. Dhinacyo badan ayay kaga wajahayeen ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanku isgarabsanaya, iyadoo la sheegaya in deegaano badan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo boqolaal ka tirsan ciidamada militariga kula hadlay jiidda hore Ceelbuur waxa uu ku amray halkaas inay fuliyaan howlgal aad u culus oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaanada Ceelgaras, Ceel Helay iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay amarro culus u dhigeen dadka ku dhaqnaa deegaanadaasi oo ay ku amreen gebi ahaanba inay iskaga baxaan deegaan. Gobolka Mudug waxaa ka soconaya howlgallo aad u culus. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay kaabiga u saaran yihiin magaalooyinka Bacaadweyn, Qaycad iyo deegaano kale, iyadoo lasoo warinaya Al-Shabaab gebi ahaanba halkaas inay iskaga baxeen. Xiise dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan ayaa ka taagan jiidda hore u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays. Wararkaanu keenna halkaasi waxay sheegayaan in Somaliland iyo SSC ciidamadii ugu tirada badnaa saacadihii ugu dambeeyey halkaasi inay geeyeen. Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad badan oo shacab oo qoryaha qaatay oo ku sugan magaalada Oog iyo deegaanaha hoostaga. Wararkaanu halkaas ka helna waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland halkaasi ay keentay hub aad u culus. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in dagaal xiise dagaal halkaasi ay ka taagan tahay kadib markii labada dhinac halkaasi ay kusoo daabuleen ciidankii ugu tirada badnaa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu soo gaaray jiidda hore ee Oog, isagoo halkaasi kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi fadhiisimo ku leh. Faysal Cali Waraabe waxa uu halkaasi ka sheegay in ciidamada militariga Somaliland uu garab taagan yahay, isagoo oo sheegay in xisbigiisu uu ciidamada militariga Somaliland mar walba garab siinayo. Isagoo dharka tuutaha xidhan ayuu soo gaaray jiidda hore, waxaana halkaasi kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey Somaliland halkaasi waxay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad shacab ah oo Somaliland ay soo hubaysay. Dhinaca kale SSC ayaa waxay geystay ciidamadii ugu tirada badnaa jiidda hore ee Gumays, iyadoo lasoo warinaya halkaas inay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC oo gaaray saacadihii ugu dambeeyey jiidda hore ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland halkaasi ay ka wado, iyagoo shaaca ka qaaday in haddii Somaliland ay isku dooday inay soo weerarto fadhiisimada ciidamada xoogga si ay ku leeyihiin deegaanka Gumays inay la kulmi doonaan. Waxayna mahdeen sida ay sheegeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga. Labada dhinac ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamo badan halkaasi ku daabulayay, iyadoo hanjabaad xooggan hawada isu marinayay.
Ka maqan waa doorkaas. Haddaanan guda karanina, yaanan dadka u boolxoobtaynin oon been u sheegin, yaanan dadka been u sheegin. Xabaddu cid gaar u xigta ma jirto, ciday la walaaltaana ma jirto, ciday fogaynaysana ma jirto, ciday soo dhowaysana ma jirto. Cadowguna waa sidii laga wada dhawaajiyey. Hadduu cadowgu dhulkaasi uu ku soo laabto, waxa waaye meesha aan joognoan ku wada sugaynaa, qabowgana lagu juri maayo. Cadowga waa waajibna saaran inaan meesha u jiro aan kula dagaalanno, maxaa yeelay Haddou soo dhaafo meelaha uu jira, hadda haddou soo dhaafo, meesha aad ku sugaysa waa Xamar. Xamarna nabad ku joogi mayno. Marka waxaan qabaa aniga inaan u diyaar garowno kulligaynba, yar iyo weyn, wiil iyo gabar, culimo iyo caami, wax aqoon-yahan, cid kastaba inaan baxnaa la rabaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi hadda koraa, waxaa la yidhi nimaa awliyo intuu sheegto tuulow tagaa la yidhi. Markaasuu awliyaan ahay, markaasaa dadku dhaga nuglaa waayeen. Kadibba wuxuu sameeyaa la yidhi, habeenkii uu abuulle asoo gubaayo aa loogu tegay tuulay ahaada, asoo aqalkii dab ku qabto. War maxaa gubaysaa? Karaamo awliya hadday kici weyso, gacantaa lagu xoojiya oo lagu daro lagu kabaawra. Marka wuxuu yidhi, hadday karaamadayda shaqay weyso, gacantaan ku kabaayaa, haddii hadalku shaqay waayo, ficilaan ku daraynaa. Dad badan oo xabsiga ku jirana waa arki doontiin, odayaal akhyaar isu haysto iyo ganacsato. Or ganacsatadii waa dhuumanayaan maalin kastaba. Wuxuu ka cabsahaya cadowga Shabaab uu ka cabsahaya, adigana kaa cabsamaayo. War annagoo dawla hadday naga cabsan waayan inay Shabaab ka cabsanayaan, waxaan tusaynaa in annagana nagala cabsan karaan tusaynaa, waa ka dabageynaynaa. Qof baan ka yeelayna ma jirto, allaygu og baan idiin sheegi mayno. Haa, xabsigaa lagu uraayaa. Xabsiga hadday ka cabsanaayeen ay u imaan waayeen kulamada dadkooda isugu imaanayaan, Shabaabaa kuu jeeda keliya ama afka la duubanaya marka meelaha la joogo, iyadoo Shabaab laga cabsanaayo, dowladdina ay ku leedaha warkaalay, soo imaad, ila soco, iga warqab, aan wada soconno, cid laga yeelaa ma jirto. Xilliyada qaarkood ogsoontiina Islaamka, xilliyada qaarkood dadka waa la xoogayaa, waana la xirayaa, qof cid la tuugaa ma jirto. Suuragal maan idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaan dhahna madaxweynu adigu bax, ma arrintan aad, anaguna guryaynaan fadhiisan, inaa huna qaaciduuna, suuragal maaha. Calaa kulli xaal waxaasi waa laga daba tegayaa, waana baxaynaa. Aniga maalin dhawood guddoomiyaashii degmooyinka qaara intay baxeenay tageen halkaas, markaasay ku maqnaayeen. Hadda waxaan dhaha soogala, kulankaanaan isugu imaanaynaa asbuucan dabayaaqadiisana haddii ilaa yidhaahdo, awrtayna waa raraynaa, ciddaan salfanana yaa nala soo daba kicin, waa rarahaynaa. Gobolka Banaadir wuxuu u jihaystay dagaalo u jihaystay gobolka Banaadir haddii ilaa yidhaahdo, wax kale ma maqlaayo. Nimana asxaabna hadda dhegta wax iigu sheegi maayo. Galcad miyahaan dhahay, Galcad miya. Hadda kahor waxaa la yidhi, mogtahay, iyadoo abaar jirtaan oday qaruu baxaa la yidhi. Markaasaa cid kastoo u timaado wuxuu qabaa inay qara ka rabto. Assalaamu calaykum oo jabsi xaggiisa keliya u leeyahay cid walbaba. Hadda aniga assalaamu calaykum oo dagaalkaa keliya waay, waxaan dagaalkaan laguguma imaan karo. Halkaasaan wada aadaynaa, waana baxaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Qofkaan rabno waana horkacayaan odayaasha. Boqor Cabdullaahi meeqa biloodou ku maqnaay, aagga ku maqnaay, halkaas joogay? Waa da'dayni, waa boqorkayni, meeqou ku maqnaa? Imaam Maxamed Yuusuf lafturkiisa waa ku qaadaynaa, intaan baasha ku qadnaan geyna haddaan rabno. Soo ma garan? Suuragal maahan. Calaa kulli xaal waxaan reebanayna ma jiraan, waana la horkaca haddii ilaa, waana baxaynaa insha Allahu. Waa mahadsantii.